Wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera maanta ka daafuray shirka tacadiyada ka dhanka ah dadyooga u nugul ee carruurta iyo haweenka. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala magaalada Berbera iyo guddiyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey shirkaasi, isuduwaha wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil, Rakad Maxamed Suldaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ujeeddadiisa.
Kulow maanta waxuu ka mid yahay shirarkii caadiga ahaa ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil qaban jirtay si joogtaa. Waana shir lagu tagalay in lasaga wareysto arrimaha ku saabsan ilaalinta iyo dhowrista caruurta iyo haweenka ama GBV working group meeting. Waa shir inta badan la qabto oo ay iska warsadaan dhammaan adeegbixiyaasha gobolka Saaxil jooga, guddiyada xaafadaha, ururada arrimaha bulshada, dowladda hoose qayb ka ah. Dhammaantood waxay iska wareystaan xaaladaha degmada iyo gobolkaba, sida wax looga qaban lahaa xaaladaha taagan iyo sidii laisku wadaarsan lahaa xaaladaha soo socda. Inta badan waa hawl, waa shir lagu tagalay in lagu kala warqaato.
Geesta kale, iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah hay-adihii ka soo qayb galay shirkani iyo guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, iyagoo dhankooda soo dhoweeyey shirkani.
Hadeer baan ka sheekeynayo, waxaan lahaa tacadiwan baynu ka gurnaaye. Halkan imanka maxkamadaha haddaad tagto, waxaad arkaysaa 10 10 carruur halkaa lagu qubay ayaad arkaysaa, oo maxaanku dhahdaayey, kii dhalayna bannaankaa iska marayo.
Waxaan ogaanay in magaalada ardayda wax dhigata ee xitaa iskuullada dhiganaya aan waxba aanay qaar ka mid arki karinba muraayadda, aanay arki karinba waxa macalinku dhigayaba arki karin. Ay u baahan yihiin muraayado, ay u baahan yihiin. Kuwa lafteedu waa baahi gaar ah. Arday aan waxbaba arki karin de waxa weeye inuu galaaskii iska fadhiyaana waa dhib bay ku noqonaysa. Marka inkastay dee dhibaatooyin iska mid yihiin, haddana dadkaan la dadaalno, dadkaasna ha helaan.
Annagu ka dowlad hoose ahaan waxaa na hoos yimaada guddiyada xaafadaha oo waxa weeyaan si toosa ula shaqeeya waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Wixii kaysisa ee ka dhaca xaafadaha iyagaa dee u dhuun daloolo oo xaafadaha ku dhex jira. Waxay soo ribood gareeyaan xafiiska qeybta xiriirka dadweynaha, kadibna waxaa lala wadaagaa wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adaha kale ee markaa iyagu hawsha ku shaqada leh.
Annaguna waxaan rabnaa gobolkayga inuu hore u dhaqaaqo. Gobolka Berbera wax muddo inuu yar seexday, howlo badan way ka seexdeen, hay-adiina ma joogaan badanoo imika wax noo qabta oo hay-adu way ku yar yihiin. Sidaa darteed, maadaama ay maanta halkan isugu nimayn, ka faa'iidaysana wasiiraddeena inoo timiye, dee waxaan rabnaa inay gobolladii oo dhan la gaadho oo laga baxay magaalada dhexdeeda oo keliya.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane.
Inkastoo taxadigu qof yar iyo qof weynba una u ficnayn, haddana ka ku dhacaya carruurtu waa qof aan doodi karayn, aan ka hadli karayn, aan itaal iskaga celiyaan lahayn. Wuxuu noqonayaa mid ka sii muxuu ahaa ka sii xun buu noqonayaa. Arrimaha noocan oo kale marka la isku yimaado, xog baa la kala helaa. Marka xog la kala helana, waxaa la yidhaha waxa aynu qabanno, taa aynu qabanno.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay soona xidhay shirkaasi wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Mulge Maxamed Sambalooshe.
Aabbihii markuu arkay ilmo naafaa hooyadii inay dhashay, uu kaga dhaqaaqaya. Sababta maxay tahay markaa? Miyay iibsatay iyadu? Ma iibsan, Ilaahay baa u qadaray. Labadoodana samirkoodaa lagu eegaya, qaar ka wanaagsan Ilaahay siiya way dhici kartaa. Markaa tacadiyada ku dhaca waalidka inta badan hooyada ku dhaca, ilmahana wuu saameeyaa, saameyn xooglana wuu ku sameeyaa. Gudiyada degmooyinka waxaan kala dardaarmayaa oon si qiimiyo sharaf la idinka codsanayaa inaad ka shaqaysaan mar walba. Waan ogahayo Berberi waa xaalad adag xaaladda ay ku sugan tahay, oo qofna maanta haddii aanu gaadhi haysan meel ma mari karayo. Intaa yaran meel gelayna ama ka baxaynaanu idhaahnaa, waa maxay cadaabtanaad soo gasheen? Bal dadka ku nool ee ka shaqaynayana Ilaahayba xaaladooda og. Mar walbana Ilahay waxaa idinka baryaynaa wax wanaagsan inuu idinku bedelo. Waxaanu ka shaqaynaynaa cid kastoo aqoon-yahana oo baahiyaha gaarkaa sida dadkeena dhagaha naafada ka ah aynu ugu samaynayno sibinaaro, aanu ugu qabanayno inay aqoontooda ay balaaqadooda ay gaadhsiinayaan iskuullada, masaajidada, meel walba. Aanu soo celin doono waxbarashadii ahayd luqadda suuldhabaalaha, I mean luqadda suuldhabaalaha aanu soo celinayno oo aanu u qabanayno workshopyo aqoontooda lagu kordhinayo, si aanu u helno macalimiin iskuulladii ka dhisa caruurtii naafada ahayd ama caruurtii dhagaha lahayd, masaajidadii kala qayb gala khudbadaha xilliga la akhriyayo.